Waxaan is leeyahay arrimo badan oo inoo dhiman haddaan ku darro, waxaanu joognaa magaaladeennii, caasimadeennii ugu nabadgelyada badnayd. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Hadday inoo noqotay ugu waddooyinka fiicnayd, ugu bilicda wanaagsanayd, ugu horumarka fiicnayd, ugu korontada jabnayd haddaan ku dari lahayn, ugu kirada jabnayd haddaan ku dari lahayn, ugu biyaha jabnayd haddaan ku dari lahayn, intaa haddaan ku dari lahayn, maxaad malaynaysaan? Waxaan malaynaynaa, markaan sidaa leeyahay, reer Garow waxaa la yidhi, anugu dee mas-uuliyadda Garow ay keentay ee waxaan ka imi gobollo kale, laakiin waxaan arkayaa waxayna ka dhiman. Magaaladanu intaa hadday hesho waxay noqon lahayd magaalada ugu populationka badan oo ummadda oo dhan isugu timaado. Waxay noqon lahayd magaalada ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalahana waxaa keena ummadda, dadkaa keena. Haddaynaan dadka keenin oo aynaan soo jiidan, maanta waxaynu haysannaa wax badan oo aynu soo jiidan karno, laakiin wax badan bayna ka dhiman. Insha Allah waxaan rajaynayaa guddoomiyaha dadaalkiisa iyo golaha degaanka iyo innagoo dhan oo isku duuban halkaa inaan gaari karno biidni illaah. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan ku dadaalay inay hesho qoontadeedii ay xaqa u lahayd horumarinta caasimaddu. Waxaana rabnaa haddii aanay soo gaarin laga bilaabo bishan in lacagtaa la helo, sababto ay wax u maqnaan kartaa ma jirto. Waxaa loogu talagalay inaan ku horumarino magaalada, waana waxay xaq u leedahay weeye. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa wax kasta sidan haddii dadaala kugu jiro, khilaaf aanu jirin, wax kastaan u baahannahay waa gaari doonnaa. Mas-uuliyiinta korontada iyo biyahana waxaan leenahay, dadka waxay ugu baahan yihiin 90% arrintaas muhim weeye. Dib isugu noqda, dhaqaalaheenna dib u dhiga, maxaan kula wax badan geliya. Dhaqaalo badan baa insha Allahu soo socda oo korontada la geliyey. Dadku waa inay helaan koronto jaban helaan. Caasimaddu waxay caasimad ku noqon kartaa inay koronto jaban hesho, biyo jaban hesho. Arrintaas insha Allahu arrin muhima weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Jaamacayeennaan ilaawi. Runtii xaalad adag, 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 adag baynu ku jirnaa. Abaartu way laba lixaadsatay. Waxaan rabnaa qof kasta oo Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo kare kara, qof kasta oo runtii waxaan arkayaa dadkan yuutuubarada ah, dad ka mid ah oo ummadda anfacay. Runtii qofkii dadka ku keeni kara codkiisa iyo galaangalkiisa dee wax badan buu tarayaa. Dhallinyarada hadda in badan oo dalka qabta oo kaba dheereeyay guddida abaaraha, dee waa arrintaas waa dadaal iyo galaangal iyo maxaanku idhaahdaa aragti dheer ay leeyihiin. Allah barakeeyo. Qof kasta oo istiila waxbuu qaban karaa. Hal reer haddaad badbaadisid, wax weyn baad badbaadisay. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo.